الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي الناصر رحمه الله تعالى. صوم الاثنين والخميس، waa soonka maalinta isniinta iyo khamiisa fadligooda iyo bal wixii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Can Abi Qataadata, waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Qataada la yidhaha radia allahu canhu, ilaahay ka ralli ahaadee, su'ila nabiyu sala allahu calay wasalam, waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi lithnayni, maalinta isniinta soomkeeda, wa yowmi alkhamiisi, iyo maalinta khamiisa. Qaala wuxuu uhi: fiihi wulidtu, maalintaa isniinta ayaa lay dhalay, wa fiihi unzila calaya alqur'aan, qur'aankana maalintaa ayaa laygu soo dejiyey. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wallafdu lah wa Muslim, imaam Muslim baa isaguna la warinaya. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey, su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi ithnain, maalintaa isniinta soomkeeda iyo wuxuu u soomo, wa yowmi alkhamiisi, iyo maalintaa khamiista. Markaa wuxuu ka jawaabay maalintii isniinta oo qaala wuxuu uhi: fiihi wulidtu, maalintaa dhexdeeda ayaa lay dhalay oo aan dhashay, wa fiihi unsila calaya alqur'aanu, ayada dhexdeeda ayaana qur'aanka laygu soo dejiyey oo waxyigu markaas igu bilaabmay. Markaa maalin isniina ayuu dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaana yidhahdeen sida mashhuurka bisha Rabiicul Awal ayay ahayd. Qur'aankuna maalin isniina oy 17 tahay Ramadaan ayuu markaa soo degitaankiisa lagu bilaabay. Markaa nebiga sala allahu alay slam dhalashadiisaas iyo dee qur-aanka ku soo dejintiisuba laba xadad ama laba dhacdo waaweyn bay ahaayeenoo waxay markaa maalinta isniinta labaduba u dhaceenna waa dee waxa weeyaan qiimaha iyo weynida ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soomayey. Waindalaqa Usaamata bnu Zayd, saxaabiga Usaamata bnu Zayd la odhan jiray ayaa tegey ilaa Waadi lqura, meesha Waadilqura la yidhaahda ayuu tegey, fii talabi maalin lahu, maal u sugnaaday raadintii. Fa kaana wuxua yasuumu mid sooma yowma alisnayni wa yowma alkhamiis, labadaa maalmood ayuu soomi jiray. Fa qaala lahu mawlaahu, khaadimkiisii iyo ninkii u shaqaynaya ayaa wuxuu yidhi: lima tasuumu yowma alisnayni wa yowma alkhamiis, labadaa maalmood Usaamo maxaad u soontaa, walxaalaanta adigu shaykhun kabiirun, oday weyn aad tahay? Faqaala wuxu uhi: ina nebiy allaahi, ilaahay nebigiisii, kaana waxaa yasuumu yowma alisnayn wa yowma alkhamiis, mid sooma ayuu ahaa. Wa su'ila can daalika, arrintaana waa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: ina acmaala alcibaadi, addoommada acmaashooda iyo waxay qabtaan, tucradu waxaa la bandhigayo ilaahay loo bandhigaa yowma alisnayni waalkhamiis wa yowma alkhamiis, labadaa maalmood ee isniinta iyo khamiisa. Fa uxibu, waxaan jecelahay oo aan jeclaysanaya, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, walxalaan anigoo saa'imun sooman. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, lafdiguna labadooda ayuu markaa u sugnaaday. Qaala Albaniyu saxiixu, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi xadiidku waxa weeye sanadkiisu waa mid saxiixa. Labadaasumaana wariyeen, labadii imaam ee kale xadiidka lamay warinin. Xadiidkan waxa uu leeyahay: waindalaqa Usaamata bnu Zayd, saxaabiga jaliilka ahaa ee rasuulku sala allahu alay slam uu xoreeye ee nabiguna sala allahu alay slam u jeclaa, ayaa wuxuu markaa u kacay ilaa Waadi lqura. Meesha Waadilqura la yidhaha waa waadi ama waa doox u dhaxeeya Madiine iyo Shaam markaas, oo dadka markaas yacni hergaan xoolo badan markaas ay ugu sugnaayeen, ayaa fii talabi maalin lahu, maal iyo xoolo u sugnaaday raadinteed ayuu xaggaa ugu kacay. Fa kaana wuxuu yasuumu mid soomay yowma alithnaini wa yowma alkhamiis.
Labadaa maalmood buu soomayey. Fa qaala lahu mowlaahu, khaadimkiisii iyo kii u adeegayay ayaa wuxuu ku yidhi: lima tasuumu yowma alithnayni wa yowma alkhamiis? Labadaa maalmood maxaad u soontaa, walxaalanta shaykhun kabiirun, adigu oday weynaa tahay? Fa qaala wuxu uhi: ina nabiy Allaahi, nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu an yasuumu mid sooma yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, labadaa maalmood buu soomi jiray. Wa su'ila can dalika, nabigaana sala allahu calayhi wasalam arrintaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: ina acmaala alcibaadi, addoommada acmaashooda, tucradu, waxaa la bandhigaa oo Ilaahay isagoo og oon waxba ka qarsoonayn waxaa loo bandhigaa oo loo rafciyaa yowma alithnayn wa yowma alkhamiis. Labadaa maalmood ayaa acmaasha addoommada waxa weeye loo bandhigaa. Cardiyada iyo bandhigyadaasina markaa dee way kala gedisan yihiinoo waxa weeye xadiid kale ayaa markaa jira oo isaguna inoo iman doona in Ilaahay loo kor yeelo camalka maalintii, camalka habeenkii, camalka maalintii intaan la kor yeelin, camalka maalintiina camalka habeenkii intaan la kor yeelin ayaa Ilaahay loo bandhigaa. Markaa cardi yoomigiina waa jiraa oo markaa waxa weeye tafsiiliya, cardi markaa waxa weeye bandhig markaa ijmaaliya isaguna waa jiraa, oo waxa weeye mid waliba dee xikmo iyo ujeeddo Ilaahay uu leeyahay ayay markaa leedahayoo dee waxa weeye waata malaa'igtu markaa ay ku kulmayaan, yacnii subaxii iyo casarkii ee acmaashii markaas addoommadu mar ay ku sugnaayeen Ilaahay loo bandhigayo. Tanna waxa weeye waa haddana duuduub ahaan ayaa haddana loogu bandhigaya Ilaahay. Waxa uun markaa dee un ku suganuun fadliga dee markaas iyo qiimaha addoommada Ilaahay ee si wanaagsan u camal falaya, oo dee malowla aclaha iyo markaas waxa weeye malaa'igta loo bandhigayo, iyo qofku markaa dee inuu ku dadaalo yacni xilliyada camalka la bandhigayo inuu markaa camal wanaagsan ku sugnaado, waxa weeye waxa xunna iska ilaaliyo. Markaa fa uxibu, waxaan jeclay, an yucrada camalii, in la bandhigo, waana saa'imun, anoo sooman. Wa qaalat Umu Salama, waxay tidhi radia allahu canha, ilaah ka raalle adee, kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa yaamuruni midii fara an asluuma halaathata ayaamin, inaan 3 maalmood ka soomo, min kulli shahrin, bil kasta, awaluha alithniinu, ithnaynuha isniin ugu horeysa, waalkhamiisu iyo khamiisi. Rawahu Abu Daawuud baa wariyo lafd la wanasaa'i wa Axmed. Qaala Albaniyu munkar, wa qaala Shucayb daciifun. Sheekh Shucaybna wuxuu uhi sanadkiisu waa daciif, Sheekh Albani wuxu uhi waa munkar. Xadiidkan Umu Salama waxay leedahay: kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa yaamurunii midii fara an asuuma, inaan soomo, halaathata ayaamin min kulli shahr, bil kasta 3 maalmood ka soom buu yidhi. Saddexdii maalmood baa haddana wuxuu u waafajinayaa khamiis iyo isniin buu haddana waafajiyeyoo awaluha alithnayn, oo ay ta ugu horeysa isniin tahay, waalkhamiis iyo khamiis, oo isniin iyo khamiisi ugu horeeyaanoo saddexdaada maalmoodna isniin iyo khamiisa markaa ka dhigo. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam yasuumu min ashahri, bisha wuxuu ka soomi jiray asabta walaxada walithnayn ayuu ka soomi jiray. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena athulaathaa walarbacaa walkhamiis ayuu ka soomi jiray. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey waxasana waqaala Albaniyu daciifun. Sanadka xadiidku waxa weeye daciif. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yasuumu min ashahri, mid ka sooma asabta walaxada walithnayn. Marka uu doonayo markaa inuu saddexdii maalmood soomo, wuxuu ka dhigay sabti iyo axad iyo isniin ayuu ka dhiganayay si ay isniin markaa u gebagabowdo. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena athulaathaa walarbacaa walkhamiis, si ay bishaana khamiis markaa ugu gebagabowdo. Sawmu yowmin wa fitru yowmin, waa maalin soonkeed iyo maalin afurkeed, inuu maalinna qofku soo maalinna afuro, sidaa uu ku wado. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah ka raalli adee, qaale wuxuu yihi: qaala lii rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu igu yihi: axabu siyaami, soom waxaa loogu jecel yahay, ila Allahi, ilaah xaggiisa, siyaamu Daawuuda calayhi salaam, soomkii Daawuud. Kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray, wa yuftiru yowma, maalina waa afuri jiray. Wa axabu salaatina ila Allahi, waxaa loogu jecel yahay, loogu kalgacayl badan yahay, salaatu Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud salaadiisa. Kaana yanaamu nisfa leyl, habeenka kala barh waa seexan jiray.
Wayaquumu huluhahu, saddex meeloodoo meelna waa kici jiray. Wayanaamu sudusahu, lix meeloodka u dambeeyana waxa weeye waa seexan jiray. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay. Bukhaari ayaa wariyo lafdigana, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Cabdillahi bni Camar baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu u yihi: axabu siyaami, soom waxaa loogu jecel yahay, ila Allahi, ilahi xaggiisa, siyaamu Daawuuda calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, wuxuu ahaa maalinna mid sooma, maalinna afura. Sidaas ayuu markaas waxa weeye ku soconayey, oo waxa weeye maalinna way iska afurnaanaya, maalinna markaa waa iska soomanaanayey. Waxa weeye markaa dee haddii markaa isugu bixis ay noqdo, markaa dacfi ayay keenaysaa, si aynu xadiidka dambe ku arki doonno. Hadduu dee markaa ka wada tagana, soon la-aan ayay markaas noqonaysaa. Markaa isagu si maalina waa furi jiray, maalinna waxa weeye waa soomi jiray. Sawmu dahr waa sanadka soomitaankiisii. Addahr horta waa zamanka oo dhan baa la yidhaha iyo waktiga oo dhan, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waxa weeye waa sanadkii, sanadkao dhan qofku inuu wada soomo. Bal waxaa markaa waxa weeye isagana ku soo arooray can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaale wuxu uhi: ukhbira rasuul lahi sala allah alay slam, waxaa looga warramay annii anigu aquulu, inaan markaas odhanayo: la aquumanna alleyla, habeenkii waan taagnaan oo waan taagnaan, walaa asuumanna nahaara, maalintana waan soomanaan oo waan soomanaan, maa cishtu, intaan noolahay. Faqaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: anta adigu aladii kii miyaatay taquulu daalika, sidaa kii odhanayay ee sidaa lahaa adigu miyaa tahay, oo ma ninkii sidaa yidhi baa tahay? Faqultu waxaan ihi lahu: qad qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, sidaas yacnii waan idhi. Qad qultu yaa rasuul, waan idhi. Faqaala wuxu uhi: fa innaka adigu laa tastadiicu daalika, arrintaa ma karaysi oo ma awoodayse, fasum, war maalmaha qaarkood soon, wa abdir, iskana afur, wanam, habeenkii saacadaha qaar iska seexo, waqum, habeenka saacadaha qaarkoodna cibaadaysoo kac, wa sum, waxaa soontaa, min ashahri 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, halka xasana 10 laabkeed ayaa lagu helayay. Wadaalikaasina mithlu siyaami dahr, sanadkii oo dhan soomkiisii ayuu u dhigmayaa. Qaala wuxu uhi: qultu waxaa fa innii utiiqu afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan ayaan karayaa yaa rasuulallah. Qaala wuxu uhi: sum yowman, maalin soom, waafdir yowmayni, 2 maalmoodna haddaba afur. Qaala wuxu uhi: qultu waxaa fa innii utiiqu afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan ayaan karayaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi: sum yowman, maalin soom, waafdir yowman, maalinna afur. Wadalika siyaamu Daawuuda calayhi salaam, waa soomkii nabiyullaahi Daawuud, huwa acdalu siyaami, soomna markaa ka ugu markaa toosan ee markaas ugu fiican weeye. Qaala wuxu uhi: qultu waxaa fa innii utiiqu afdala min dalik, yacni waxaan karayaa intaa wax ka fadli badan. Qaala wuxu uhi: laa afdala min dalik, kaa mid ka fadli badaniba ma jiro. Qaala Cabdullaahi wuxuu uhi markaa: lian akuuna, inaan ahada, qabiltu halaatha, saddexdii mid aqbalay, allatii taasoo qaala rasuul lahi sala alla alay slam uu yihi ayaa axabu ilaya min ahli wa maali, ahalkayga iyo maalkaygaba waxa weeye aan ka jeclahay. Wa fii riwaayatin: falaa tafcal, ha samaynin sidaa, wa sum, soom, wa abdir, afur, wa qum, istaag saacadaha habeenkii qaarkood, wanam, seexo, fa ina lijasadika calayka xaqa, jidhkaagu xaq buu kugu leeyey, wa ina licaynika calayka xaqan, ishaadu xaq ayay kugu leeday, wa ina lisawjika calayka xaqan, xaaskaaguna xaq ayay kugu leeday, wa ina lisawrika, qofka ku soo booqday, calayka xaqan, xaq ayuu kugu leeyahay, wa ina bixasabika bixasbika, waxaana kugu filan, an tasuuma kula shahrin, an tasuuma kula shahrin, ay min kulli shahrin 3 ayam, 3 maalmood inaad ka soonto. Wa fii riwaayatin: inaka adigu latasuumu dahr, yacni sanadkii oo dhan baad soomaysaa, wa taquumu leyla, habeenkii oo dhan baad kici miyaa? Faqultu waxaan ibu uhi: nacamha. Qaala wuxu uhi: inaka adigu idaa facalta dalika, sidaa markaad samayso, hajamat lahu alcaynu liajlihi, alcaynu ishay way daciifi, wa nafihat lahu liajlihi, kaa daraaddiina annafsu, nafduna markaasi way daali oo Waxa weeye way ayana tabargabi. Laa saama, ma soomin, man saama dahra, sanadka oo dhan ka wada soomay. Sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood ayaa sawmu dahri kulli, sanadkii oo dhan soomkeeda u dhigmaya. Rawaahu halaata, saddexii baa warisay, Albukhaari wa Muslim, walafdu lahu, Abu Daawuud waannasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa qofku inuu cibaadada ictidaal iyo markaa dhexdhexaysi inuu ku sameeyo, inaanu markaa jibbada iyo dhallinyaranimada yacni inaanu mar walba cuskaninoo, waayo jibbadaas iyo dhallinyaranimadaas iyo quwadaas iyo awooddaasi way soo gabaabsiyaysaa. Midda labaadna dee waxaa wanaagsan camalka wixii uu qofku joogteeyo haba yaraadee, kaas ayaa wanaagsan. Wax badanood markaa hadhowta aad kari weydaana waxa weeye yani waa yani wax kastoo markaa hadhowto yani aad ku adkaysaana, hadhow waxaa imanaysa un inaad kari weydo oo aad markaa ka murugooto. Xadiidkana markaa arrintaa inoo tilmaamaya riwaayaadkiisaa kala gedisan. Saxaabaduna markaa ridwaanullaahi calayhim dee khayrka ayay markaa ku dadaalayeen, ay doonayeen inay khayrka iyo wanaagga ay badsadaan, laakiin haddana qofka muslimka waxaa la doonaya arrimihiisoo dhammi dee inay isu dheeli tirnaadaanoo markaa dhinacun aanu shookaanta u wada qabanin. Markaa wuxuu leeyahay ukhbira rasuul lahi sala alla alay slam, waxaa loo warramay annii aquulu, in anugu odhanayo, la aquumanna alleyla, habeenkii oo dhan waan cibaadaysan oo salaad baan u taagnaan, walaa asumanna nahaara, maalin oo dhanna waan soomanaan, maa cishtu, intaan noolahay. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam: anta adigu alladii kii miyaa taquulu daalika, kaa kii odhanayey adiga miyaa? Waa istifhaam baa ku jira. Anta adigu alladii kii miyaa taquulu daalika, saa odhanayey? Faqultu waxaan ihi lahu nabiga, qad qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahay saa waan idhi. Faqaala wuxu uhi: fa innaka laa tastadiicu dalik, waar arrintaa ma karaysid oo habeen oo dhanna waan taagnaanayaa, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa, ma awoodaysid. Ee haddaba fasum wa aftir, war maalmaha qaarkood soom, maalmaha qaarna iska afur. Wanam waqum, waxa weeye habeenkii qayb ka mida waxa weeye seexo, waqum, qayb habeenka ka midana dee cibaadayso, gelinka dambe oo kale iska cibaadayso. Wasum min ashahri 3 ayaam, bishii 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasana bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 laabkeed ayaad ku helaysaa. Wadalika siyaam mithlu siyaami dahri, ka siyaami dahr, sanadka oo dhan soomkiisii ayay u dhigmaysaa. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan fa innii utiiqu afdala min dalik, intaa mid ka fadli badan oo ka badan ayaan karayaa. Qaala wuxu uhi: sum yowman wa aftir yowmeyn, haddaba hal maalin soo, laba cishana afur. Qaala waxa uu yihi: qultu waxaan fa innii utiiqu afdala min dalik ya rasuula Allah, intaa mid ka fadli badan ama ka badan ayaan awoodaya. Qaala wuxu uhi: sum yowman, maalin soon, wa afdir yowman, haddaba maalina afur. Wadalika siyaamu Daawuud calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuud siduu u soomi jiray weeye. Wa huwa acdamu siyaami, soomna ka ugu caadilsan, ugu dhexdhexaadsan ee ugu toosani kaa weeye. Qultu waxaan, qaala wuxu uhi: qultu waxaan fa innii utiiqu afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan ayaan awoodayoon karaa. Qaala wuxu uhi: laa afdala min dalik, kaa wax ka fadli badanee mudlaq ahaan ma jiro, ama waxaa loo jeedaa adiga marka lagu eego waxa weeye wax kaaga fadli badan kaa waxa weeye ma helaysid. Qaala wuxuu yidhi Cabdilaahi, haddaba waa xilligii dambe ee uu dee tabar gabay ee uu gaboobay ee uu hawshii markaa adkayd kari waayey ayaa wuxu uhi: lian akuuna, inaan ahdo, qabiltu halaatha, saddexdii mid aqbalay, allatii taas, qabiltu 3 ayaam, saddexdii maalmood inaan aqbalo, allatii taasoo qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay igu yihi sidaas yeeloo soom, ayaa axabu ilaya min ahli wa maali, ehelkayga iyo maalkaygaba waxa weeye taasaa maanta aan ka jeclahayoo inaan saddexdaa cisho markaa nebigu sala alla alay sl ii soo jeediyey inaan aqbalo ayaan maanta yacni ehelkayga maalkaygaba ka jeclahay. Liannahu waa arrintuu nebigu jeclaa, haddana wuu daciifay oo ma karayo tii adkaydee markaasuu doonayayoo wuxuu leeyahy anigoo taa nebiga sala alla alay sl aqbalo oo joogteeya ayaa ii fiicnaan lahayd. Wa fii riwaayati: falaa tafcal, saa war ha samaynaya, sum wa afdir, waar maalmaha qaar soon, maalmaha la qaar afur, waqum wanam, waxa weeye mara saacadaha qaarkood habeenkii istaag, wanam, saacadana qaar seexo. Fa ina lijasadika calayka xaqa, jidhkaagu xaq ayuu kugu leeyahay oo dee nafdaadani waa kugu ammaano oo dee waa inaad nasiisaa.
Wa ina licaynika calayka xaqan, jidhkaagii dee markaa waxa weeye inaad markaa quudkii aanad ka wada jarin oo markaa jidhkaagii quudkiisa aad siisaa xaq buu kugu leeyahay. Wa ina licaynika calayka xaqan, ishaaduna xaq bay kugu leedahay oo dee waa inaad markaa seexisaa. Wa ina lizawjiga calayka xaqan, xaaskaagina xaq bay kugu leedahay oo dee waa inaad la mucaamaloota. Oo ninka sidaas sameeyaa dee wuu ka go'ayaa xaas iyo reer wuu ka go'ayaa, hadday mucaamaladii iyo xaqii iyo cifaafkii lagu lahaa iyo hadday markaa dee waxa weeye la sheekaysigii iyo hawlihii kale oo dhan wuu ka go'ayaa. Wa ina lizawrika calayka xaqan, war qofka ku soo booqdayna waxa weeye isaguna waxa weeye xaq buu kugu leeyahay, oo isagana markaa dee haddaad habeen oo dhan markaa taagnaato maalin oo dhanna, maalintii aad wax la cuni lahayd habeenkii markaa waxa weye aad la sheekaysan lahayd, haddaad yacni soom iyo salaad isugu bixiso, dee qofkii ku soo booqday muraad ku lahaana waktiba u heli maysid. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan an tasuuma kula shahrin 3 ayaam, war bil kasta 3 cisho aad ka soomtaa kaaga filan. Wa fii riwaayatin inaka adigu la tasuumu dahra wa taquumu leyl, ma waxaad soomaysaa sanadka oo dhan, habeen oo dhanna waad taagnaanaysaa. Faqultu waxaan nacam haa. Qaala wuxu uhi fa inaka idaa facalta dalik, sidaa haddii aada samayso, hajamat lahu lcaynu, ishu markaa way daciifi oo ishaadu way tabardari oo araggaaguba wuu yaraan oo ishaaduba way guri. Wa naafihat lahu nafsu, daraaddii nafdiina markaas waxa weeye way u noogi oo markaa wahsi iyo markaa waxa ku dhacaysa tabardaro. Laa saama ma soomin man saama dahra, sanadka oo dhan qofka soomay ma soomin. Macnaha mar waa duca baa la yidhi oo laa saama, Ilaahay soom kama aqbala man saama dahra, sanadka oo dhan ka sooma. Ama laa saama ma soomin oo soomkiisu ma ansaxayo man saama dahra, ninka sanadka oo dhan qofka wada sooma, leannu maalmihii ciidda iyo ayaamu tashriiqii iyo ayaa ku jira. Marka arrintaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeye u diidayaa. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyey ana Cumar sa'ala nabiya sala allah alay slam ayuu weydiiyey, ya rasuul Allahi, kayfa, sidee ayuu ahaaday biman yasuumu dahra kulla, qofka soomaya sanadka oo dhan? Qaala wuxuu laa saama walaa aftar, mana soomin mana afurin. Aw qaala wuxuu lam yasum walam yuftir, mana soomin mana afurin. Markaa qaala kayfa man yasuumu yowmayni wa yuftiru yowman, ka waranka soomaya markaa laba cisho maalin afuraya? Qaala wuxu uhi wayutiiqu dalika axad, oo saama qof baa karaya? Qaala wuxu uhi fakayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowma, ka maalinna markaas maalina afuraya? Qaala wuxu uhi dalika siyaamu Daawuud calayhi salaam, kaasi waxa weeye markaa ee soomkii Nabiyullaahi Daawuud. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam leeyahay ina Cumar sa'ala nabiya sala allahu alay slam, ya rasuul Allahi, kayfa biman yasuumu dahra kulla, ka sanadkao dhan wada soomaya bal ka waran. Qaala wuxu laa saama walaa aftar, kaasi mana soomin mana afurin, soom dee sharcina uma jiro, dee mana wada afurin. Aw qaala wuxuu lam yasum walam yuftir, mana soomin mana afurin qofkaasi oo dee soomkii markaa wanaagsanaa waxa weeye ma samayno, oo soomkii sharciga ahaa dee maalmo aan bannaanayn ayaa ku jira, dee waxa weeye mana afurin. Qaala wuxuu uhi fa kayfa se man yasuumu yowmayni wayuftiru yowman, ka laba cishana markaa waxa weeye soomaya maalina afuraya? Qaala wuxuu yutiiqu dalika axad, oo kaama qof baa karaya? Mar qofna ma karayo, ama hadduu karo markaa dee waa fiican yahay, ama kaasoo dee hadduu qof sidaa karayo. Qaala wuxu uhi fakayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowman, ka maalinna soomi maalina afuri ka waran? Qaala wuxu daaka kaasi sawmu Daawuuda calayhi salaam, waa soomkii waxa weeye Nabiyullaahi Daawuud ayuu kaasi markaa noqonayaayoo dee soom waa kii ugu toosnaa. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Albukhaariy Muslim, oo lafdigana Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.